Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran kanaalkayga Ayub Coster, mar kale kusoo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa fiideo cusub oo ku saabsan sidee Googlaha lagu baaraa sawiro kaliya. Waxaan ognahay markii Googlaha laga baarayo oo kuu soo bandhigayo macluumaad aad u fara badan, ilbiriqsi kastana oo laga baaro xogag aad u fara badan. So hadda waxaan rabaa inaan kula wadaago sidee loogu baaraa sawiro bis. Tusaale ahaan, markii aan soo kacsano Googlaha oo halkan aan ku qorno www.google, kadibna aan halkan ka raadino barnaamij, tusaalahaan programming language ayaan dhahay, isla marka waxa uu soo bandhigayaa xog aad u fara badan. Waxaan ognahay inay leeyihiin image, video, books iyo news iyo waxyaabo ka badan. So haddaba anigu waxaa rabaa inaan kula wadaago waddo aad u fudud oo aad uga raadi karto Googlaha ama aad uga baari karto sawirro bis. Aan bilowno practicada. Fadlan kanaalka soo dhawey adigoo mahadsan, asxaabtada la wadaag. Aan bilowno practicada. Waxaan tegaynaa halkan, waxaan ku qoraynaa image.google.com. Waad ujeedaa halkan markaan ku qorno, isla markii waxaan leenahay enter. Markii enter dhaho, isla markii waxay soo baxay Google image bis, laakiin asalka wuxuu ahay Google bis. Tusaale ahaan, waxaan ku qorayaa computer. Isla markii waxay soo baxay sawirada ku saabsan computerka bis. Aan ka baaro xog kale, waxaan leeyahay business car. Markii aan dhahay, isla markii waxay soo baxayo wixii business car ah oo laakiin sawira bis ah. So haddaba waxaa jirta waddo kale aad ku raadi karto. Haddii aan nahnay Soomaaliya, waxaan u baahannahay markii aan dhahno image.google.com, markaan dhahno wixii adduunka caalamka dhan ee Googlaha lasoo dhigay ayaan raadi karnaa. Laakiin haddii aan u baahannahay kabar Soomaali bis inaan wax ka raadino, waxaan leenahay halkan ayaan tiraynaa, waxaan ku bedelaynaa SO oo u taagan Soomaaliya. Waxaan leenahay enter. Isla markii markuu sidaa noo soo baxdo, waxaan ku qoraynaa Somali flag, aba waxaan leenahay calanka Soomaaliya. Isla markii aan ku qorno, waxaa noo soo baxayso sawiro quseeyo calanka Soomaaliya. Weliba waan xadidi karnaa waqtiga oo calanka Soomaaliya, tusaale ahaan 2020-ka ayaan leenahay. Markii aan dhahnay, waxaa noo soo baxaya wixii xog oo quseeyey 2020-ka. So hadda waad ujeedaa Googlaha in faa'iido badan uu leeyahay. Hadda waxaan ka faa'iidaysanay sidii Googlaha lagu baaraa sawiro bis. Fadlan kanaalka soo dhawiy adigoo mahadsan, asxaabtada la wadaag. Wacalaykum asalaam waraxmat.